Habar wacashada iyo qabiil wacashadu waa casabiyo, jaahiliyaday jiri jirtay. Ka tagow dha rasuulka alayhi salaam, waa wax qarmo, wax ur badan, dameer baktiye tarxi ku dhex jiro, qof cunaayo hilib iyo ka raasay oo ku quraacay ku qadayhay, waayo qofka casabiyada ku shaqeeya. Dadka meeshaas ku dagaalaya qaraabo waaye, dad ilmo adeera waaye. Waxaa yeelaya waxa ay isu dilaayeen oon weligoorna daawadooda laga daba tegin. Dadkan Ilaahay ka furteen iyo rasuulkiisa. Haddaan kuwaas marka loo helin wax ka hor taga, arrintaanu dhammaamayso. Dhulku waa nabaad guurayaa. Dhulka hadda lagu la joogi jiro dukaan la isku dagaalo, badar lagama helo, ee maaragtay xoola kuma dhaqna, dad kuma dhaqna, lagama taajiro. Musiiba waaye. Dad masaakiin ahoo maaragtay iyaguba gaaja dilayso, qora dable ina qaata gurigooda gub, ee waaba yaryaro ku jireen. Waxaas bani aadamnimo maahan. Shaqada kow oo dawla laga rabo maxay tahay? Daalimka iyo madluumka inay u kala gargaarto. Waxna waxay adduunyadan u baahan yihiin qowl, waxna waxay u baahan yihiin ficilay u baahan yihiin. Waddanka waxa ka socda qowl wax saasa kama taraayo. Salaadan aan dukanayno arkaanta waxaa waaye shan ayaa qowliye la dhahaa, 13-ne waa arkaan oo ficliyo waaye. Marka haddii qowliyada la sameeyo oo war la yidhaahdo ficilna uusan ku xigin, horta waxa weeye waxaasu baabi'i maayaan. Waxaasna waxaa baabi'i kara in laga hor tago. Ilaahay qur-aanka waxuu dhahay: walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddaan la heli lahayn dadka xuxun kuwo kaloo ka hor taga oo xumaanta ka joojiya, lafasadat alardu, arradaa fasahaadaysa. Hadda marka waxaa meesha ka maqan in maaragtaya wax u qumi kara oo mas'uulahoo munkar waaye. Munkarku saddex derajo uu leeyahay. Munkarkaas wax zuuli kara waa in la helaa. Haddaan iska hadalno hadal, cid walba social mediahanay taagan tahay, markaasay si walba u hadashaa. Hadalkaas faraha badan waxba tarima. Soomaaliya hadal uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay ficilay u baahan tahay. Ficilkii inti fuli laheedaa loo baahan yahay in la helo. Marka taasu dembi weyn waaye. Dadaa la dilayaa, dadka yaa banneeyey xoolihiisa, wixiisa dhan, xariimkiisa ee maaragtay wax Ilaahay xarimoo kabaa'ir waaweyn oo waxaa la sabcul muubiqaad waxaa la dhaho ayay ka mid yihiin. Qof muslima dilkiisana qof aan fahamsanayn ma jirto. Dadka shaydaamaa qaaday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan midaan u sheegaynaa oo shareecada islaamka iyo cilmiga iyo taariikhda adduunka oo dhan min abuuna Aadam laga soo bilaabay la yaqaano, cid dagaal wax ku gaaraysa ma jirto. Soomaaliya dagaal waxba looga gaari maayo. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay maslaxo. Addiinu annasiixati ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Diintu naseexo waaye. Qofkii naasixa waxaa la rabaa mansuuxa u naseexaynaayo inuu aqbalaayo. Naseexada haddii la aqbali waayane, wixii aan aqbalaynin in meel looga soo wada jeesto, sidaasaa loo baahan yahay. Marka dadka mu'miniinta inay diriraayaan waa dhici karta. Ilahay qur-aanka ku sheegay: wa in daa'ifataan min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa howdha Ilaahay. Laba qolo oo mu'miniina hadday diriraan, maxaa laga fahmayaa? In dadku ayagoo xataa iimaan laho iimaanka laga anfinayn, dagaalna inuu dhici karo. Sidaa dagaalka hadda saxaabadii wakhtigoodii dhacay, wakhtigii ka dambaysa dhacay oo dad muslimiina isleeyahaayeen. Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda ka shaqeeya oo islaax ka sameeya. Dadka lagula khidaabayana dadka fulinta iskala waayo, dadka wax fuli kara oo ahlulxilli walcaqdi ah ayaa lala hadlayaa, waa hadday meesha joogaan waayo. Fa in baqad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii qola qolada markii islaaxi laga shaqeeyey qoladii qolada qola ay islaaxi qaadan ay qolada ku xadgudubto, faqaatiluu latii tabqiyow dha Ilaahay, midda garda daran la dagaala. Intii maaragtay yaa fiicneeday, midka gar daran ha la dirirto. Fa in baqad ixdaahumaa faqaatiluu latii tabqii xataa tafiya ilaa amrillaahi, ilaa amarka Ilaahay uga soo noqonayso ina lala dagaalo, meel layska saaro oo Ilaahay shareecadiisa inay ku camal fashay loo celiyo. Sidaas ayaa maaragtay Ilaahay nafaraya. Haddee qofkan dad mu'miniina la dilaaya, waxaan waxyaabaha aan hadda Soomaali ay ku dhaqanto dagaalkan qabaligaahu maa kaana qabla alislaam fil carab ow kayriha wixii jiri jiray waaye. Ka'anna waxay ka dhigan tahay diinta islaamkuba idoonna soo gaarin. Waxa la samayhaayo wax diinlana ma sameeyaan, wax caqlina ma sameeyaan, wax way maaragtay dad nasakhan waaye. Laakiin dadkaas nasakhan haddaan maaragtayaa la qabanin, Sida rasuulka uu sheegay, daalimka haddaan gacantiisa la qabanin, waxaa weeye Ilaahay cuquubow soo dedejinayaa. Dhulku waa nabaad guurayaa. Dhulka hadda lagu la joogi jiro dukaan la isku dagaalo, badar lagama helo, ee maaragtay xoola kuma dhaqna, dad kuma dhaqna, lagama taajiro. Musiiba waaye. Dad masaakiin ahoo maaragtay iyaguba gaaja dilayso, qora dable ina qaata gurigooda gub, ee waaba yaryaro ku jireen. Waxaas bani aadamnimo maahan, xataa insaaniyadu ma oggola. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay usoo noqda. Waxaan adduunna waa ku beesheen, adduunyo ku gaari maysiin, aakhirana warkeedaba iska dayba. Cadaab adduunyo oo idin camimo idinka tegin oo joogta ah oo ay ka mid tahay abaaruhu ay ka mid yihiin, adinka in Ilaahay isku kiin doono, qalbiga iska nacdiin, inaad isxasadiin, maalin walba waxa weeye musiibo hor leh ayaa la sii gelayaa. Dadka Soomaalida caqliga Alla u soo celisho, bani aadamna Allaha ka dhigo, markii bani aadamka ka bacdi muslimiin Allaha ka dhigo. Waxaas wax qaba iyo diin qabta iyo dadnimo qabta midna ma jirto. Waxaa la rabaa marka in waxaas wixii wax ka qaba kara inay si dhab wax uga qabtaan. He waxaa odayaalo iska socsocdo un maaragta ul dheer iska leh ee hayee saas waa dhahaya. War waxa weeye ayagu waxna ma fahamsana mararka qaarkood, marna waxaa laga yaaba inaysan dar allaba u shaqaynba. Marka waxa weeye waxaas awooday u baahan yihiin iidoon la helin in shareecada Ilaahay dadkaas korka laga saaro oon awood loo qaadanin ma dhammaahayso. Maalin walbana waxaa lasii arkayaa waxaas wax kasii xun. Maxaa yeele an tufsiduu fil arli waa moogta wa tuqadicuu arxaamakum. Qaraabana qof qaraabadiisa dila, qaraabadii raximtu mucallaqatun bilcarshi yow dhah rasuulku calayhi salatu wasalaam, carshigaasay qabsatay, waa qaraabaday moogtahay. Waxayna leedahay dhah rasuulku: man wasalanii wasalahu llaahu waman qadacanii qadacahu llaahu. Qofkii i xariisho Allaha xariisho, qofkii i gooyo Allaha gooyo. Muga habaaraa buu socdaba iyo musiibo inay maaragtay. Laakiin alxamdulilaahi, war inta wax qabo karta oo wax untari karta, wax kastaba ahaatee, waxa weeye inaa meeshaas la tago waxaan la zuuliyo. Haddii la joojiyane waxaanu quruunay soo socdaan, maanta maahan. Annagu waa dadka waa naqaano, waa ka dhalannay, quruun wax soo socda waaye. Waxaa la rabaa marka in waxaas asalkoodii laga daba tago. Dawla waxaa la dhahaa daalim iyo madluum. Shaqada kow oo dawla laga rabo maxay tahay? Daalimka iyo madluumka inay u kala gargaarto, oy daalimka qabato, madluumka xaqiisa ay siiso. Dowladnimadu mahasay ka bilaabataa. Haddii intaas la waayo, isimay iska noqonaysaa, magac un waayo moogta iyo dad aanba awoodaysan lahayn wixii markaas waxaa waaye adiga magacaadan lahayn haddii laguu bixiyo, waxaa waaye maaragtay waa un layska maqlayo moogtahay. Waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa inay wax kala qabataa la rabaa. Dadkaas inta daalimiinta, inta dadku badana 90% aa la dhihi karaa, 8% 90% dad ahlullaahi ku jira, culumaa joogta, mashaayikhaa joogta, macallin quraamaa jooga, ee maaragtay waxaa arday kutaab qur'aan dhigtaa jooga, haween masaakiin ahaa jooga, waxaasaa jooga ma ogtahay. Laabudda daalimku 90% ama 95 baa la dhihi karaa dad mu'miniin oo saalixiinay u badan yihiin. Laakiin waxaa fowdada ku haaya in ayaga ka mid ah oo abtirsiimada la ah. Intaasaa loo baahan yahay awood in loo yeesho oo mar walba markay wax dhacaan kii lagu arko waa in la soo qabtaa. Dalkan waa soo wada joogi jirna, waa ku soo kornay. Yaa ninka waxaa loo diri jiray nin halkaas meel kasii fog qof wax sameeyha, warqadaa loo geela, barwaa la dhihi jiray. Haye, qofaa dacwo u qaba, barwadaasaan wataa, isoo raac. Waa wada ogyihin odayaasha meesha jooga. Barwadaasaan qabta isee waa ka soo daba ordi jiray dowlaha joogta ka talisee. Mugaasaanu Xamarow imaaji ama Jawhar ama meelahan ama gobolladan uu tegi jiray, meeshaasaa muga xaqooda lagu kala saari jiray. Hadda marka yaa wax yaa hawl haaya waay. Marka dowladda hadday maaragtay intaas ku guulaysato, inta kow shaqo laga rabo taas waaye. Habar wacashada iyo qabiil wacashadu waa casabiyo, jaahiliyaday jiri jirtay. Ka tagow dha rasuulka alayhi salaam, waa wax qarmo, wax ur badan, dameer baktiye tarxi ku dhex jiro, qof cunaayo hilib iyo ka raasaya oo ku quraacaya ku qadayhaya, waayo qofka casabiyada ku shaqeeya. Dadka walaalahoo islayhaaya ee maaragtay baaqa waxaa maqlaaya, moogtahay, waxaa maqlaaya qof oo samci leh oo maqal leh. Haddaan hadda wax ku baaqno, wayaba ku baaqaynaahe, ninka daalimkaa warkaas dhegaysa maayo, inta kalea dhegaysaysa, inta kalena waxba qaba karto. Marka waxa waaye Ilaahay ha ka cabsadaano, waxaan ha bedelaano, waxaan wax jaahilnimo oo xayawaannimoa waaye oo maaragtay gaal iyo muslim meelay ka socdaan ma jirto waxaasoo kale. Ummadda kaleo xataa Soomaalida qaybaheedoo kale wax hadda noocaas kama socdaan. Marka waxa weeye waxaas waa in laga hortagaa, waa inay daayaan.
Oo Ilaahay ka cabsadaan oo oy bani aadamada usoo laabtaan. Intaasaan ku baaqaynaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.